Kalluumaysiga sharci darrada ahi waa xaaraan, waanu la diriraynaa. Dagaalkooduna mid hadda bilowda maaha, waad ogtihiin, wuu socday. Intaasoo doonyoodu ajaanib leeyihiin ayaa horey loo qabtay. Way ku ammaanan yihiin ciidamada baddu, way ku ammaanan yihiin, laakiin howlgalkiina iyo waxqabadkiina waxaan rabnaa inay sii kordhiyaan, waana kala shaqaynaynaa, waana ku baritaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan wasiirka wasaaradda amniga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska iyo dhammaan madaxda wasaaradda kalluumaysiga heerarkooda kala duwan ee halkan nala jooga iyo bahweynta reer Puntland ay daawanaysaba, inta ku mashquulsan khayraadka badda, inta ka ganacsata iyo inta kale ee reer Puntland, dhammaantiinba asalaamu calaykum. Bacd alsalaam, mamnuucaadkii halkan lagu soo saaray waxaan ku darayaa arrin, xoojinayaana arrin muhiima. Dhammaan waa wax Puntland isku raacday, waafaqsan xeerarkooda, haddana aynu u gudubnay sidii loo fulin lahaa. Dhammaanteenna waxa ina ku waajiba ciidan, amni, dhallinyaro, shaqo iyo shaqaale, wasaaradaha iyo xoogaga dowladda ee kala duwani inay ilaaliyaan, fuliyaan shuruucdaas. Intaasi waa codsi, waana waajibaad qof kasta ku waajiba iyo wasaaradaha oo dhan. Intaa kadib waxaa jira hal qodob oo aan doonayo inaan xoojiyo oo la yidhaahdo qaabkan kalluumaysiga ee lagu magacraabo xaawi. Xaawi haddii Soomaaliya loo bedelo waxa weeye waa jiriif, weliba jiriif xeebeed. Jiriif xeebeedkaasi marka muxuu qabanayaa? Waxaa jiriif lagu qabanayaa shabaago ishoodu ay aada u yaryar tahay, wax kasta oo noole ah isagoon la kala soocayn oo xeebta jooga. Taasina waxay dhib ku tahay noolihii deegaanka ahaa. Kalluunku waa dhowr nooc, noocna waa guuraa, noocna waa deegaan. Noocii deegaanka ahaa ayaa la xaalufinayaa. Adduunka waa laga mamnuucay, Soomaaliya keliya ayuu hadda ka jiraa. Dadka ugu badan ee ku sameeyaana waa dowlado hadariska ah, dad inoo ka yimi. Iyagu gobollada iyo wadamada ay ka yimaadeen xaawi lagama ogola, lagama ogola jiriifka noocaasa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa meel aan xeebteeda cidina u aabbayeelayn, cidina mas-uuliyad iska saarayn, dadka deegaanka ee ku noolina aanay ka naxayn oo iyaga ay soo wadaan. Waxaana laga yaabaa inay ka qaataan 5% iyo wax ka yar, dad ajaanibaana guranaya. Sidaa darteed waa mamnuuc laga bilaabo bishii sagaalaad barbaraheedii, wakhtigii warqaddu soo baxday laydiin qaybiyey ilaa maantay. Shuruucdu waa jirtay, laakiin fulinteedu wakhtigaasay ka bilaabatay. Ciddii shuruucdaas iyo mamnuucaadkaas ku xadgudba waxaa la keenayaa sharciga. Haddii maanta lagu waayo, berri baa lagu helayaa. Maanta haddaad fakatid, berri baa lagu helayaa. Ogaadana laamaha amnigu, maamulka deegaanka, degmooyinka, madaxda kala duwan iyo heerarka kala duwan waxay u fasaxan yihiin meel alla meeshay ku qabtaan inay sharciga keenaan, sharcigaana la waafajinaya wixii uu ka qabo. Intaasaan odhan lahaa. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima bay-adda badda. Waxaa muhiima dhirtan la yidhaahdo mangrove-ka ama shawrada oo cilmi baaris lagu sameeyey lagu ogaaday nafaqada ugu badan kusii daysa badda, inaan la jarin. Dad baa guryo ka dhisanaya, bulooyin ka dhisanaya, sidii dhamaskii loo baabi'iyey u jaraya oo raba inay u isticmaalaan. Bixistiisuna way kooban tahay, wayna adag tahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa iyadana lama jari karo, waa mamnuuc. Madaxda booliiska iyo saldhigyada inay soo qabtaan oo dadkaas xiraan oo sharciga hor keenaan ayaanu rabnaa. Coral reefka ama waxaan la yidhaahdo shacabiga oo kalluunku, sida wasiirku sheegay, uu ku nool yahay xeebaha Puntland, calaa kiilaa lagu gadaa, dad baa gata ayraboorada, dekedaha, meelaha laga dhoofiyo kulli waa lagu qabanayaa, maxkamadaana la hor keenaya ciddii. Waana dhagaxa kalluunku galo oo ku koro oo ku nool yahay. Haddii intaas laysla waayo oo baddeenna ay ka baaba'aan iyo khayraadkeena, waxaynu noqonaynaa bad aan wax dheef lahayn, noolihii aynu ka dhammaynay, deegaankii sii baabi'inay, nolosheennana aynaan ku dabiri karin. Waa ogtihiin inta dhaqaale ina ka soo gasha iyo inta ummad reer Puntland ku nool xeebtaa dheer oo Ilaahay ina siiyey. Waana inaynu dhowranno.
Aad baan idinkaga mahadinaynaa wada shaqayntiinna, ismaqalkiinna iyo in shuruucdaas la hirgeeyo lagana qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.